Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxaan ku wadaa barnaamij yara oo haddii aad samayso Ilaahay kaa dulqaadahayo dhib dhammaantiis. Nabigu wuxuu sala Allahu calay wasalam, qofkii arrinkan sameeya Ilaahay wuxuu ka dulqaadi doonaa 70 dhib, kan ugu hooseeyana uu yahay faqriga. Qof kastoo naga mida wuxuu ka cabanayaa faqriga. Busaarad bay heshay, dad baa isku dilay waa busaarad dartood, dad baa u dhoofa, dad baa mataqaanaa u tahriiba oo badaha ku dhinta. Maanta waxaan ku hayaa wax yar haddii aad samayso Ilaahay wuxuu kaa dulqaadi doonaa 70 dhib, kan ugu hooseeyana uu yahay faqriga. Maxaa ka wanaagsan? Wax yar samee, wax weynna hel. Intaan u gudgalo muuqaalkan, fadlan isxilqaan, waa garanaysaa bay la tahay. Nabigu wuxuu sala Allahu calay wasalam, man qaala, qofkii yidhaahda, laa xawla walaa quwata ilaa billaah walaa manja'a min Allahi ilaa ilayh, intaa qofkii yidhaahda, kashafa Allaahu canhu 70 duran adnaahu alfaqru. Ilaahay wuxuu ka dulqaadi doonaa 70 dhib, kan ugu hooseeyana uu yahay faqri. 69 kalena maxaa moodaysaa? Faqriga way ka wen yihiin. Marka waxaan filayaa annagu dhib waxaan u aragnaa faqriga inuu yahay dhibaato, inuu yahay mushkilad, inuu yahay balaayo. Kan ugu hooseeya waa faqri, kan ugu weyn Ilaahay baa yaqaanaba. Marka haddii la yidhaha faqri baa ugu hooseeya uguna yar, waxaad garan kartaa inay kuwa kalena ay ka waawen yihiin. Bal fiiri walaal, inta kuu jira khayrku, inta kuu jiro wanaaggu, inta kuu jiro. Haddii nabiga aad ku salliso maalin walba, maxaa helaysaa? Nin baa nabiga wuxuu ku yidhahday, "Nabi Allah, waxaan doonayaa in aan waqtigii oo dhan nabiga ku salliyo." Nabiga wuxuu ku yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, haddaa saa samayso, kow, dembigaa horta Ilahay wuu dhaafayaa; labo, dayntada Ilaahay wuu gudayaa; saddex, murugta Ilahay wuu kaa feedayaa. Waa saddexda waxyaabood anagana baaba'shay oo aanu ku dhimanay oo aanu mataqaana hameeniya maalin la seexan weyne: walwal, dayn iyo dembi. Saddexdaasi waa saddex markaa reebay. Haddaba nabiga ku sali sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale haddii aad doonayso in aad habeenkii markaa seexanayso aad akhriso idaa waqaca, maxaad ku helaysaa mataqaanaa? Nabiga wuxuu sala Allahu alay wasalam, qofkii idaa waqaca akhriya markuu seexanayo, lam tusibhu faaqa, faqri weligiis kuma dhaco. Dad tajribeeye ma la hela? Haa, laba tusaale aan kusoo qabanaya. Cabdullaahi ibn Mascuud, Allaha ka raali, saxaabiga weynaa, markuu dhimanayay ayaa waa loo yimaaday. Waxa uu Cabdullaahi ibn Mascuud, carruurtaadii dabcan waxa u yimaaday baan filaya Cuthmaan bin Cafaan u yimaaday. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaan hanti badan ku siiyo, waayo waxba maa shaqaysan." Wuxuu ku yidhahday Cabdullaahi ibn Mascuud, "Makaa doonaya hanti, gabdhahayga ama carruurtayda waxaan uga tegay suurad hadday akhriyaan aysan weligood fakhri ku dhacayn." Waa suuradee? Idaa waqaca. Tusaalaha labaad, ninkii la odhan jiray Cumar ibn Cabdicasiis, khaamisa khulafaa rashidiin, markuu dhimanayay waxaa la yidhi hal senti carruurtiisa uma tegin. Waa la weydiiyey, wuxuu yidhaahday, markii la yidhahdo carruurtaada maxay wax uga tegi weyday, muxuu ku jawaabay? "Carruurteeda waxaan uga tegay suurad hadday akhriyaan aysan weligood busaarad iyo fahri ku dhacayn." Waa suuradee? Idaa waqaca. Marka mawduucan waxaan kusoo koobaynaa, haddii aad doonayso in aad faqriga ka badbaado, intaa kelida maalin walba ka seexanaysid ama sababto meelaha iska midhisa, aad dukaankaa joogtid ama shaqada u socotid, laa xawla walaa quwata illa billah walaa manjaa min Allahi illa ilayh. Laa xawla walaa quwata illa billah walaa manja'a min Allahi illa ilayh. Laa xawla walaa quwa, xeelad aan wax ku kasban ama awood ma lehin, illa billah. Walaa manja'a min Allah, Ilaahay meel looga gabado ama meel laga aada ma lahan, ilaa ilah asaga mooyaane. Marka maxay tahay? Laa xawla, xeelad ma lihin, walaa quwata, awood ma lihin, ilaa billah, ilahay mooyaane, alih alcaliyi sarreeye, alih alcadiim weyna. Walaa manja, meel lagu badbaado ma lahan ama Ilaahay meel laga galo, manja oo makaanu dhufaysi, min Allah, ilaahayna, ilaa ilah asaga. Intaa kali dheh. Waxaan filayaa haddaad ku celceliso Ilahay wuxuu kaa dulqaadi doonaa 70 dhib, kan ugu hooseeyana uu yahay faqriga. Fadlan la wadaago walaalka, waxaa laga yaaba dhib inuu haysto.